Afartii waraaqooda daalay ee aanu haynay labada bilood wareegaya suuqa oo kuwaasa inaa qaar la mida wax laalay waxay dooriyeen aanay jirin. Isma doorin gaalkaandiriyo daarta kii galay. Waa kuwii wax allaaliya wax difference u dhaxeeya ma jiraan. Caynkaa markay tahay, guddoomiye, caynkaa markay tahay, guddoomiye, in heshiisku sida Maxamuud Xaashi ka dhawaajiyey maka wuxuu yidhi pillariskii baanu ka soo saaray. Horena wuxuu noogu sheegay inaanu annagoo guddiya oo labadaada guddoomiye ku-xigeen nala fadhiyaan, ay nala fadhiyaan, in aanu keenayn heshiiska, aanu keenayn ee uu keenayo nuxurka keenayo. Maantana tiibuu keenay. Pillars maanu diran. Waxa goluhu xaq u leeyahay heshiiskii oo dhammaystiran oo xaraf xarafa in la keeno ayuu goluhu xaq u leeyahay. Ta kale ayaan darradii waxa weeye transparent baanu sidnaa baa la yidhi. Master Sacad Cali Shire oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa Dubaytuu ku saxeexay labadiisii saxeex. Hadda eega saxaafadda, eega Port Authority waxa saxeexay waa Sacad Cali Shire, waa Sacad Cali Shire, waxa weeye Sacad Cali Shire. Ta kale ee ministerkana Sacad Cali Shire ayaa saxeexay. Ta kale waxay tahay Maxamed Muuse Abees baa Port Authority soo saxeexay. War miyuu xaq u leeyahay? Xaq uma laha. Ma aha managerkii Port Authority, maaha, waa Maxamed Muuse Abees. Sidaasi markay tahay, waa heshiis corrupt ah oo aan sax ahayn, inaad qabatana aanad xaq u lahayn weeye, aanad xaq u lahayn. Waa heshiiskii rasmiga ah hala keeno golaa.
Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanadii su-aalaana weydiiyey. Su-aal xumi ma jirto ee jawaab xun baa jirta. Wax kasta waana weydiin kartaan, ceebsan mayno, xaq baa leedihin, waa shaqadiina wey. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Siciid inuu soo dhaweeyey maalgashiga dekedda. Ha, waa runa, waraaqahaanu idiin qaybinay maaha heshiiskii oo dhammaystiran maaha, laakiin waxa weeye waa nuxurkii heshiiska. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay siyaasad iyo sharciyad iyo tafaasiil. Idinkuba dee waa garanaysaan, maalin baa kasta idinku soo martaan. Siyaasaddii heshiisku halkaasi ku yaallaa, kii horena maaha. Markii kii hore la qaybiyey uu runtii baxay, dub baanu noqonnay, waxaanu gallay gorgortan dambe, waxbayaaba badan baa laga bedelay. Wixii laga bedelay waa lagu soo daray, welina wuu socdaa. Waxaa idinku ansixinaysaana waa siyaasadda. Siyaasaddiina halkaasay runtii ay ku caddahay. Arrinka aniga saxeexayga amba saxeexyada, mudanayaal, idinka raalligaa, arrinka saxeexyada, anigu haddii aan ahay wasiirkii khaarijiga, maxaan u saxeexay labada meeloodba? Ha, horta anigu waxaan ahay ma ihi wasiirka arrimaha dibadda oo keliya, waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxa laaliya wixii iskaashi caalamiga anaa dowladda uga mas-uula. Madaxweynuhu wuxuu ii igmaday inaan saxeexo, kaana anigoo dee maxaan idhahday waa awooddeeda ayay ka mid tahay xilalkay saaran ayuunbaan gutuun, meel khalada maanan saxeexin. Saxeexa kale haddaan kusoo noqo, waxaan malaynayaa Maxamed Abees muxuu saxan mar maqlayaan malaynaya haddaanan khaldanayn. Ha, saxeexyada waxa ku qoran waa laba meelood. Meelle waxa weeye qofku wuxuu u saxeexayaa isagoo ka wakiila dowladda Somaliland. Meella waxaa ku qoran qofku wuxuu saxeexaya isagoo ka wakiila dekedda. Kuma qora hebel baa halkaas saxeexaya amba mansabkaasa saxeexaya. Marka dekedduna waxay hoos timaadaa wasaaradda madaxtooyaday hoos timaadaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha dekedda intuba xaq bay u leeyihiin halkaa inay saxeexaan iyagoo ka wakiila dekedda. Haddii aan u gudbo xagga shareska.
Shareska ma waxaa laga iibinayaa shicib weynaha mise cid kalea laga iibinaya? Horta heshiiska waxaa ku qoran 5ta sannadood ugu horeeya shareba la iibinba maayo, sidaasay ahaanaysa. Wuxuun baana ku shuraakoobay shirkaddan waa dowladda Somaliland iyo Dubai World, cid kale oo share ku leeyihi ma jirto. 5ta sannadood wixii ka dambeeya, haddii cidi ay damacdo inay share iibiso, cidda kale baa xaq u leh, xaqa koobaad u leh inay sharekaa iibsato. Haddii Dubai World doonayso inay 5% iibso sharekeeda, innakaa xaq u leh inaynu iibsano. Haddiiba aynaan inaku diyaar u ahayn inaynu iibsano sharekaas oo ay cid kale doonayaan inay ka iibiyaan, dee waa saamiyo, saamiga dee waa la iibiya, waxan waa ganacsi weeye. Cid aynaan inaku raalli ka ahayn laga iibin maayo, amba shicib ha noqdaan, amba dowlad ha noqdaan, amba wax kale ha noqdaan. Kaana waa kas. Arrinka haddii dee qof muwaadini amba ganacsade muwaadini uu soo doonto oo aynu raalli ka wada nahay sheerarka, dee saamiyada caalamka shirkad waxan waa shirkad waana saami, saamigana dee waa la wareejiyaa, waa la iibiya, dad rufaa yimaada. Hadduu dee aynu raalli ka wada nahay wax loogu diidaa dee ma jirto. Imika wax meel ku qoran odhanaya nin muwaadin ma iibsan karaa ma jirto, laakiin iminka qof muwaadin wax ku lihi ma jiro. Taasaan doonaya caddeeyo. Arrinka boardka iyo miyaan laga yaabin conflict of interest inuu ka yimaado? Dabcan sida boardka kale oo dhan, arrin marka golaha la keeno mararka qaarkood conflict of interest wuu ka iman karaa, laakiin dee nidaam iyo protocol loo maraa jira. Marka arrin golaha la keeno hadduu conflict of interest uu keenayo, waxaad ka soo qaadaababa in laga tashanayo arrin saameynaysa amba uu lug ku leeyahay qof ka mida boardka. Qofku dee waa inuu caddeeyo inuu conflict of interest uu jiro, dabeedna maxay ahayd markaa inta golaha inta kale arrinka ay go'aan ka gaadhaan. Innaka xubnaha inaga joogaa danteennay u joogaan, iyagana xubnaha ka joogaa dantooda ayay u jeedaan. Markaa dan gaari hadday dee timaado, dabcan waa in dee waa inay caddaato, dabeedna qofkaas dee ka codayn maayo wixii conflict of interest keenaya. Arrinka ku saabsan ma duuduub baad doonaysaan inaad noo marisaan mise procedurekii baa la raacayaa? Dee horta runtii arrinkaas de waa arrin u yaalla shirguddoonka. Annagu wani arrin shirguddoonka u yaalla wey. Annagu codsi baanu leenahay iyo golaha, annagu codsi baanu leenahay. Codsigaasi waxa waxaanu jecel lahay inaa runtiina siisaan codkiinna oo u codaysaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Saasaanu jecel lahay annagu ka codsanayna. Arrinka ku saabsan xaqulqalinka, arrinka ku saabsan xaqulqalinka oo runtii wax badan laga dhawaajiyey, xaqulqalinkaasu anuu afkayga ka soo baxay, waxaan u malaynayaa mala si khaldan ba uga soo baxay. Markii ugu horreysaanu ka soo noqonnay ayaa nin suxufiya ayaa i weydiiyo, la yidhi, igu yidhi intaasoo milyan baa qaadateen baa la ayaa oo xaqulqalinaa jiray, maxaa ka jira? Markaasaa waxaan ku yidhi 15 milyan weeye. Xaqulqalin horta runtii maaha, waxa waa entry ticket baa af Ingiriisiga lagu yidhaha entry ticket. Mashaariicda waaweyn oo dhammina way leedahay. Lacagtaana kamaanaan soo qaadin, gacanteedana sooma gelin. Markuu waan sheegaya heshiisku markuu dhammaado, markaynu heshiino ayaa lacagtaa layna siinaya. Lacagtaas waa laba qaybood. Qayb waxaa lagu soo iibinayaa tugboat, dooni baa lagu soo iibinayaa 5 milyan. 10-ka milyanna waxay ku soo dhacaysaa khasnadda dowladda, wasaaradda maaliyadda. Sida loo qaybinayana idinka idin hor imanaysa, idinkaa qaybinaya.